الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، waxaan soo wadnay tafsiirkeena Qur-aanka Kariimka ah, gaar ahaan juska Cama ayaan soo wadnay. Waxaan kusoo guda jirnay Suuratu Naasicaat. Waxaan soo gaarnay, casharkeena uu ka bilaabanayaa aayadda 15aad ayaan soo gaarnay. Fayaquulu Allahu tabaaraka wa tacaala: hal ataaka xadiidu Muusa id naadaahu rabbuhu bilwaadi almuqadasi tuwa, idhab ilaa fircawna inahu tagaa, faqul hal laka ila an tazakaa waahdiyaka ilaa rabbika fatakhsha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu ka soo hadlay dadka mu'miniinta qaabka ay u geeriyoonayaan iyo dadka gaalada ah, sidoo kalena Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka hadlay makhluuqaadkan inuu soo celin doono maalinka aakharo. Haddana waxaa loo sii gudbay oo Ilaahay wax uu ka taaban doonaa qisadii Nabilaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam iyo Fircawn ay dhexmartay. Waana qisada ugu badan Qur-aanka Rabbi subxaanahu wa tacaala uu tilmaamay. In badanna Qur-aanka Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu ku soo celceliyey qisada, waayo Fircawn wuxuu ahaa qofka ugu dhibka badan dunidan soo maray. Qof boqorna wuu ahaa, madaxweynena wuu ahaa, awoodna wuu haystay. Sidaas ayadoo tahay haddana wuxuu sheegtay ilaahnimo ayuu sheegtay. Xaqii Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu ku lahaa intuu beeniyey ayuu kibray. Haddana addoommada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu gumaysan jiray. Waa qofka ugu dhibka badan dunida soo maray. Nabilaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam ayaa loo diray inuu Ilaahay diinkiisa uu gaarsiiyo. Noloshiisa Nabilaahi markuu uu dhashtay ayaa dhibka lagu bilaabay, Fircawn uu ku bilaabay ilaa uu ka weynaaday. Marka qisadaas ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala in badan Qur-aankiisa uu ku sheegay. Suuratu Naasicaadna in yaroo ka mid ah ayaa Allah subxaanahu wa tacaala uu ku tilmaamay Nabilaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam diritaankiisa loo diray Fircawn inuu diinka uu gaarsiiyo iyo wixii uu dhexmaray, labadood wixii dhexmaray ayaa Allah subxaanahu wa tacaala halkan uu ka tilmaamaya. Ilaahay wuxuu leeyahay isagoo la hadlaayo Nabilaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam: hal ataaka, ma kuu yimid Nabi Maxmedow, xadiidu Muusa, Nabilaahi Muuse sheekadiisa iyo warkiisa iyo qisadiisa ma ku soo gaartay oo ma ku timaaday? Id waqti ayuu ku war ahaa, naadaahu uu u dhawaaqay Nabilaahi Muuse rabbuhu rabbigiisa, bilwaadi, toggii asigoo ku sugan, toggii almuqadasi oo haddana la tahiray, Tuwa oo Tuwa la dhihi jiray magaciisa. Oo markaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku yidhi Nabilaahi Muuse: idhab, tag Muusow, ilaa Fircawna, Fircawn xaggiisa aad oo Fircawn u tag. Innahu Fircawn daqaa, wuu qooqay, wuu kibray, wuuna xadgudbay. Faqul, waxaad ku tiraahdaa: hal laka, miyuu kuu sugnaaday Fircawnow, ilaa an tasakaa, inaad isdahiriso oo aada wanaagsanaato, Ilaahay aad ka baqdo, miyuu kuu sugnaaday oo maiga qaadanaysaa? Oo wa ahdiyaka, markaas aan kugu hanuuniyo oo aan ku tusiyo, ilaa rabbika, Rabbigaaga subxaanahu wa tacaala intii ka ah, Ilaahay daacadiisa aan ku baro, xaqa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kugu leeyahay aan ku baro, Ilaahay diinkiisa aan ku baro, Ilaahay cadamadiisa aan ku baro, Ilaahay awooddiisa aan ku baro, oo fatakhsha, markaad aad cabsato oo aad baqdo, Rabbi subxaanahu wa tacaala aad ka cabsato. Fa araahu, wuxuu tusiyey Nabillaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam, hu Fircawn wuxuu tusiyey.
Alaayata, mucjizadii, alkubraa, ugu weyneed. Fakadaba Fircawn, wuu beeniyey mucjizadii iyo xaqii loo sheegay intaba wuu beeniyey. Wa casaa, haddana wuu caasiyey, wuuna diiday. Huma intaas kadib adbara, wuu jeesaday, wuu dhaqaaqay, yascaa, asigoo degdegaayo. Fa xashara, markaasoo soo kulmiyey qoladii saaxiriinta ahaa oo asiga uu maamuli jiray, asiga uu u talin jiray ayuu soo kulmiyey. Markuu uu soo kulmiyey, uu soo aruuriyey, ayaa fanaada, uu dhawaaqay, asigoo dhexdooda uu joogo ayuu u dhawaaqay, ayuu u qayliyey. Markaasaa wuxuu ku dhahay, faqaala, wuxuu dhahay: "Ana anigu rabbukum, rabbigiina ayaan ahay, alacla, haddana ugu sarreeyey oo wax iga sarreey maba jiraanba." Fa akhadahu Allahu, Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuu qabtay Fircawn, nakaala alaakhirati, midda dambe cuquubadeeda ayuu ku qabtay, iyo wal uulaa, midda horeysay. Inna fii daalika, kaas dhexdiisa waxaa ahaaday oo ku sugan, la cibratan, ku cibro qaadasho iyo kuwaana qaadasho, liman cid bay u sugnaatay, yakhshaa, oo Rabbi subxaanahu wa tacaala ka baqaayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala in badan Qur-aankiisa wuxuu ku sheegay qisooyin fara badan. Qisooyinkaas Ilaahay markuu uu sheegayo xikmado fara badan ayuu ka leeyahay. Xikmadda ugu horeysa waxay tahay Nabillaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam in qalbigiisa la dejiyo, Nabillaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam in la dhiirigeliyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qise markuu kasoo sheekeeyo, nebigana ugu sheekeeyo, waxaa la leeyahay: war rusushii kaa horeysay dhibkaas ayay mareen, xaalkaas ayuu qabsaday, halkaas ayay mareen, adigana rusushii ku dayo. Waayo nebiga aad baa loo dhibi jiray, aflagaada hadday tahay, caay hadday tahay, xumaan hadday tahay, inta waa loo geystay, bal mararka qaar gacan baa loo qaadi jiray. Ilaahay uu ku yidhi: "Fasbir kamaa sabara ulul casmi min arusul." Nabi Maxamedow, waxaad u dulqaadataa rusushii kaa horeeyey oo go-aanka adag u saaxiibka ahaa siday u dulqaateen, adigana u dulqaado. Nabilaahi Nuux ayaa laga soo sheekeeyey, 990, maxay ahayd, 9000 sano ayuu ummadiis diinku ugu yeeray ilaa 50 mooye. Meeqay isku noqonaysaa? 950 sano, sooma? Nebiga waa intuu dadka ummadda ugu yeeray waa meeqa? Waa 23 sano. Bal ka waran qof dadka diinka ugu yeeraay 950 sano, natiijadan waxay noqotay wamaa aamana macahu ilaa qaliil, in yar unbaa rumaysay Nabilaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam. Suuratu Nuux ka akhrista dhibaatada uu la maray qoomkiisa markuu diinka u gaarsiinayay. Markii u dambeysay asagaaba xabaarayba, uu ku yidhi: "Kuwaan khayr kama soo socdee, Ilaahayo kuwaan nag ka dhig horta, baabi'e. Walaa yaliduu ilaa faajiran kafaara." Waxay dhalayaan waa faajir iyo wax gaal mooye, wax khayr qabo lagama sugaaye, kuwaan adduunka dhaafsi. Asigaa habaaray, waa la baabi'iyey. Nabillaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam marka qalbiga loo dejinayaa, waxaa loo sheegayaa rusushii ka horeysay waxay ay soo mareen, dhibaatada ay la kulmeen. Adiga markaas shaqo aad hayso, waxaad qabanayso, markii lagaaga sheekeeyo asxaabtaada waxa ay ku sugnaayeen iyo waxay u dulqaateen, dee adigana waad dulqaadanaysaa, waad dhabar adeegaysaa. Sidoo kalena qalbigaa kuu degaayo oo waxaad leedahay: "Saaxiibkay meesha uu gaaray waa inaan gaara." Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam qisadana loogu sheekeey, waxaa la leeyahay: "Hal ataaka xadiidu Muusa?" Nabilaahi Muxamedow, Muuse warkiisa iyo sheekidiisa miyaysan kusoo gaarin oo maadan arkin miya, maadan maqlin miya? Qisada wax yar unbaa laga taabtay. Nabillaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam, Fircawn markuu ka soo orday, uu ka soo cararay, qofna uu soo dilay, oo dhanka Madyan uu soo aaday, oo cabbaar uu joogay, oo kadibna uu laabtay asiga iyo reerkiisa ayagoo ay wada socdaan xilli habeen ah, ayaa wuxuu arkay iftiin iyo nuur meel uu ka baxayo oo dab oo kale ah. Markii iftiinkii uu yimaaday ayaa loo dhawaaqay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa u dhawaaqay. Ilaahay wuxuu ku dhahay: Innii ana rabbuka fakhlac naclayka inaka bilwaadi almuqadasi tuwa. Marna Ilaahi subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay: wanaadaynaahu min jaanibi tuuri alaymani wa qarabnaahu najiya. Marka meesha markuu yimaaday, meesha buur baa ku taalay. Buurtan magaceeda waxaa la yidhaahdaa waa Tuuru Saynaa. Waa buurtii Ilaahay uu ku tilmaamay watiin, watiini wazaytuun wa tuuri Siniin. Waa buurta Tuuru Saynaa. Buurta agteeda markuu yimaaday, weliba wuxuu istaagnaa dhanka midig, min jaanibi tuuri layman, buurta dhanka midig ayuu istaagnaa. Buurtaas agteeda waxaa ku yaala tog ama webi ama meel oo ay ku taalo laba buur dhexdooda. Toga ama waadiga waxaa loo yaqaanaa bilwaadi almuqadasi. Waadi waxaa la yidhahdaa waa tog, togan waxaa la yidhaahdaa waa meelaha labada buur u dhexaysa oo hoos ah, dadkana ay marayaan. Mararka qaarna biyaa maro, mararka qaarna dadkaa maro, mararka qaarna waa meel xoolaha lagu daaqsado. Kaasaa tog loo yaqaanaa. Togaas waa tog tahirin oo nadiifsan, Ilaahay baa hagaajiyey. Meeshii markuu yimaaday ayaa Ilaahay u dhawaaqay. Marka dhawaaqa la sheegayo, meesha loogu dhawaaqay oo meesha uu taagnaa waa halkaas. Id waqti uu ku war ahaa, naadaa uu dhawaaqay, hu Muuse ayaa loo dhawaaqay. Yaa u dhawaaqay? Rabbuhu, rabbigiisa ayaa u dhawaaqay. Waa markii uu yidhi: Innii ana rabbuka fakhlac naclayka. Horta kabahaada siib ayaa layidhi. Innaka bilwaadi almuqadasi tuwa, waxaad taagan tahay tog oo tahirsan oo wanaagsanaad taagan tahay, kabahaada iska siib. Markii kabihiisi uu siibay, uu isdiyaariyey, ayaa markaasaa la amray. Bilwaadi, toggii asigoo ku sugan uu joogo, toggii almuqadasi oo la tahiray, la nadiifiyey, tuwa oo tuwa la dhihi jiray. Markii la hagaajiyey, loo dhawaaqay oo kabihii uu siibay, diyaar uu yahay, ayaa wax la amray. Waxaa lagu yidhi markii: idhab, tag Muusow, tag oo waxaad aadaa ilaa Fircawna, Fircawn xaggiisa aad. Ogow, Fircoonka loo diraayo waa Fircoonka uu ka soo orday, uu ka soo cararay, dhibtiisu la soo adkaysan waayo. Fircoon uu la joogay markii koowaad, gurigiisa uu kusoo barbaaray. Markii uu dhalanayan dhibaato fara badan ayaa la marsiiyey, ilaa badda lagu tuuray. Fircoon uu soo qabsaday, xaaskiisa ay ka celisay, ay tiri: waxaa laga yaabaa inuu noo noqdo quratu caynin lii walaka ayaa laga yaabaa, noo daa. Uu barbaaray. Kadib markuu uu weynaaday day oo asiyo Fircoon iyo Muuse isfahmi waayeen, uu ka orday, qofna u dilay. Haddana waxaa la leeyahay: Fircoon aad, ninkii balaayad ahaa aad taqaanay aad oo diinka gaarsay. Waa Nabilaahi Muuse markii loo diray wuu cabsaday ninkaas mujrimka ah oo dhibka badan, wuu ka baqay. Markaasaa Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu ku dhahay: innanii macakumaa asmacu wa araa. Orda aada, adiga iyo walaalkaaga Haaruun, waan idin maqlaa, waan idin arkaa, waxba ha ka baqina. Laa takhaafa inanii macakumaa asmacu wa araa. Waayo Fircoon nin dhib badan buu ahaa, Ilaahayna ma yaqaano, Alla kacabsina ma yaqaano, bini aadana ma yaqaano. Haddii uu ku qabtana waa tii laga soo sheekeeyey oo intuu ku taago gacmaha uu fidiyo ayuu musmaar intuu kugu duro ku cadaabaya. Waa nin aada u dhib badan buu ahaa. Idhab, aad, ilaa Fircawna, Fircawn xaggiisa aad. Innahu Fircawn tagaa, wuu qooqay, wuu kibray, isla weyn ayaa ku jirtay. Orod aad. Ilaahayaa tilmaamay inuu Fircawn uu qooqay. Faqul, waxaad ku tiraahdaa, ninka markuu qooqan yahay, kibirna uu ku jiro, isla weyne ay ku jirto, hadal adeeg badan kaama qaadanayo. Qofka intuu awood uu leeyahay wuxuu u baahan yahay in lagu yidhaahdo: war walaalow, war Ilaahay ka cabso. In hadal dabacsan oo hadal naxariisa lagula hadla mooye, qof kibirsan haddaad isku taagto aad tidhahdo waryaa, hal marunbuu dhab uu ku siinaya, warkaa lama dhegaysanayo. Ilaahay subxaana wa tacaala xikmadiisa meeshaan, Fircoon isagoo dhib badnaa oo kibir badnaa oo dulmi badnaa, Nabilaahi Muuse markii la diray waxaa lagu yidhi: waxaad ku tiraahdaa faqul hal laka, war ma kuu sugnaaday? Waa war jilicsan oo dabacsan wey. Oo maxaad doonaysaa? Faqul hal laka, miyuu kuu sugnaaday, ilaa an tazakaa, inaad isdahirto, bimacnaa Ilaah inaad ka baqdo, gaalnimadana shirkina aad ka baxdo oo iimaan aad qaadato oo.
Oo camal wanaagsan aada samayso, war miyuu kuu sugnaaday, Fircoonow? Ma doonaysaa? Hadal jilicsan wey. Oo wa ahdiyaka, aan kugu hanuuniyo, ilaa rabbika, rabbigaaga intii ka ah, oo fatakhshaa, markaas aada baqdo. Wa ahdiyaka waxay la micno tahay oo aan ku baro rabbigaaga weeye. Ilaahay aan ku baro, cadamadiisa aan ku baro, xaqiisa aan ku baro, weyninkiisa aan ku baro, adiga Ilaahay inaadan ahayn aan ku tusiyo. Haddii aada ogaato marka oo fatakhsha aada baqdo, Ilaahay aada ka cabsato. Qofka bini aadamka Ilaahay marka uu ka baqaayo waa laba jeer. Kow, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu cilmi uu u leeyahay, Ilaahay inuu barto, Ilaahay yuu yahay, muxuu kaa doonayaa, muxuu ku amray. Markii aqoontaasi oo cilmigaas uu ogaado, Ilaahay wuu ka baqayaa. Marka labaad waxay tahay Ilaahay qudradiisa, awoodiisa markuu garto, Ilaahay inuu cadaabi karo, inuu u naxariisan karo, inuusan waxba ahayn markuu ogaadana, oo Ilaahay ciqaabtiisa iyo naartiisa iyo caradiisa iyo cuquubadiisa u ogaadana, qofka Ilaahay wuu ka baqayaa. Intaasba waxaa sabab waxay keenayso cadamatullaahi, qofka Ilaahay weyninkiisa iyo cadamadiisa qalbigiisa inay degto, markaasuu Ilahay wuu ka baqayaa. Marka wa ahdiyaka, aan kugu hanuuniyo, ilaa rabbika, Rabbigaa subxaanahu wa tacaala, oo fatakhsha, aada baqdo oo aada cabsato. Si uu u cabsado oo u baqo oo Ilaahay uu u garto, Nabilaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam waxa uu wadan inuu xaq yahay siduu u ogaado, Fircoon waxaa la tusiyey mucjizooyin fara badan baa la tusiyey. Mucjizada waxay nebiyaasha ay ku caawinaysaa nebigan in la ogaado inuu yahay nebi Ilaahay oo xaq ah oo sugan oo dhab ay tahay in la ogaado. Waayo, qof bini aadan hadduu ku yimaado waxna uusan ku tusinaynin, waxaa laga yaabaa ina aad ka shakiso, aad tiraahdo kanamee beentiis ay tahay. Laakiin markii mucjizooyin lagu tusiyo, dhan walba wax lagaa tusiyo, xoogaa waxaa laga yaabaa inaad tiraahdo, war alle, warkan waa runtiisa oo waxaan qof bini aadana ma samayn karo. Mucjizooyinka ugu weyn oo la tusiyay Fircoon waa ushii Nabilaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam. Ushii markii dhulka la dhigo oo mas ay noqonaysay, ushii ayuu tusiyey. Mucjizooyin kaloo fara badanna wuu tusiyey. Fa araahu, wuu tusiyey Nabilaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam, hu Fircawn, al-aayata, mucjizooyinkii alkubraa ugu waaweyna ayaa la tusiyey. Meesha la rabi lahaa inuu wax uu ka qaato, uu maxaa dhihi jir, uu ku waanto, uu ku waana qaato, fakadaba, wuu beeniyey, wuu diiday, wa casaa, wuuna caasiyeyba. Intuu diiday, uu beeniyey, uu caasiyey, haddana uma intaas kadib adbara, wuu sii jeesaday, wuu sii tagay, wuu sii socday, yascaa, isagoo degdegayo, wuu iska sii tagayba. Fa xashara, markaasuu soo kulmiyey, uu soo aruuriyey qoladii saaxiriinta ayuu soo aruuriyey iyo dadkii uu u talin jiray. Intuu yihi war isku imaada, warkaaliya, wuu soo aruuriyey. Fanaadaa, markaasuu dhawaaqay dhexdooda. Fa qaala, wuxuu yidhi: ana anigu rabbukum, rabbigiina ayaan ahay, al aclaa, ugu sarreeyey. Fircoon wuxuu ka dooday, uu ku dadaalay waxay tahay xilkan uu haayo in laga qaato ayuu diidaya, kursigaasoo ilaashanaya, wax walba kursigaa kaga daran. Markaasuu wuxuu u marayaa dhib walba iyo mashaqo walba ayuu u marayaa. Wuxuu yidhi marka faqaala ana rabbukum alaclaa. Waxay la mid tahay aayadda ah maa calimtu lakum min ilaahin gayrii, Ilaahay aan ani ahayn maba idin ogiba, wax kale idin abuura ma jiro, anigaa rabbigiina, anaa meesha ugu sarreeyo, anaan idin maamulo. Ogaada, meesha uu maamulayana waa Masar iyo waxa dhinac imaado ama hoos imaado mooye, adduunyada inteeda kale kama warhayo Fircoon. Ilaahay oo hal magaalo oo ilaah u yahay ama hal degmo amaba maxaa la jira hal wadan ama dhowr wadan oo laisku dardaray, kaas ilaah ma ahan. Fircoon wuu og yahay samadan ilaah kama ahan, dhulkan meelihiisa kale ilaah kama ahan, laakiin dadka uu sheegana uu leeyahay ana rabbukum alaclaa waa inta Masar degan iyo hareeraheeda. Marna wuxuu leeyahay webiyaashan hoosteeda maro, webiga Niil iyo laba webi oo ka farcan, wuxuu leeyahay Webiyaashan agtiima, wahadihi alanhaaru tajri min taxti afalaa tubsiruun, miyaydan arkayn webiyaashan anaa iska leh, rabbigiina ayaan ahay. Waa cilmi uusan u lahayn Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala intaas kadib wuxuu yidhi: fa akhadahu Allahu, Ilaah ayaa qabtay Fircawn, baddi ayaa lagu halaagay, lagu maasheeyey. Nakaala alaakhirati, midda dambe cuquubadeed Ilaah ayaa ku qabtay. Midda dambe waa aakharo. Aakharo markii la gaaro waxaa leeyahay: adkhiluu aala fircawna ashadda alcadaab, cadaabka kan ugu daran hala geliyo. Qabrigan waa lagu cadaabayaa, aakharo markii la tagana cadaab kasii darna u yaalo. Nakaala alaakhirati, midda dambe cuquubadeeda oo daran oo xun Ilaahay baa ku qabtay oo meelay u taala. Waluulaa, iyo midda ugu horeyso, midda ugu horeysana adduunyada in laga dhigo dee Ilaahay badda ayuu ku halaagay, baddaas ayuu ku dhintay, jirkiisana waa la soo saaray, bannaanka loo soo saaray, dadka say ugu cibro qaataan. Ninkii ilaahnimo sheeganayay oo lahaa ana rabbukum alaclaa, baddaas keli ayuu ku dhintay, xitaa baddi ayuu iska celin waayey. Inuu baddi uu ka soo badbaado oo iska soo saaro ayuu awoodi waayey. Dadkan wuxuu leeyahay ana rabbukum alaclaa. Ina fii dalika, Ilaahay intaas kadib wuxuu tilmaamay, ina fii dalika, kaas dhexdiisa waxaa ahaaday, sheekadan iyo qisadan laydinka soo sheekeeyey dhexdiisa waxaa ahaaday, la cibratan, ku cibro qaadasho oo kuwaana qaadasho. Qof walboo iskibriyo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqiisa diido oo addoommadana dulmiyo, halkaasaa u dambayso oo Ilaahay ciqaabtiisa ayaa u dambayso. Ina fii dalika, kaas dhexdiisa waxaa ahaaday, la cibratan, ku cibro qaadasho iyo kuwaan toobid, liman cid bay u ahaatay yakhsha, Ilaahay ka baqaayo. Nabillaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu yidhi: fadakir bilqur'aani man yakhaafu waciid. Qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala goodigiisa iyo hanjabaadiisa iyo cadaabkiisa ka baqaayo, Qur-aanka kuwaani, Qur-aanka la sheegaya dadka kuwaani kanaa ka mid ah. Qofka marka qisooyinka uu akriyo, uu fahmo, uu dareemo, wuxuu ogaanayaa war dadkii hore meeshii ay mareen iska ilaaliyo oo la cadaabay, Ilaahay uu cadaabay, dadka wanaagsan meesha ay mareen mar. Qur-aanka wuu ku cibro qaadanaya, wuu ku waana qaadanaya, wuu ku waantoobaya. Marka ina fii dalika, kaasa dhexdiisa waxaa ahaaday sheekadan iyo Qur-aankaba, la cibratan, ku cibro qaadasho ama kuwaantoobid, liman cid bay u ahaatay yakhsha, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baqaayo. Intaas kadib Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nabilaahi Muuse iyo Fircawn qisadooda markii laga soo baxay, haddana waxaa dib loogu laabtay bini aadanka abuurkiisa. Bini aadankan Ilaahay abuuray iyo makhluuqaadka kale ka waaweyn Ilaahay u abuuray, bini aadanka asagaa ugu taag daran, asagaa ugu daciifsan, asagaa ugu awood daran. Ilaahay wuu yidhi insaanka waa mid daciif ah. Sidaas ay tahay, insaanka asagaa ugu dhib badan oo ugu kibir badan oo ugu dulmi badan oo ugu xumaan badan. Bal xumaantiisa waxay gaartay Ilaahay awooddiisa inuu beeniyo, inuu yidhaahdo haddii aan geeriyoodo, aan dhinto, yaa isoo noolaysin karo, yaa isoo celin karo? Tii baa loogu jawaabaya oo waxaa la leeyahay insaanka: a antum, ma idinka insaano, ashaddu darnaan badan ama adeeg badan, khalqan, xagga abuurka, ama mise assamaau, samada adeeg badan? Banaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala samada wuu dhisay, wuu taagay. Rafaca, wuu koryeelay, samkaha, dhismaheeda iyo jirkeeda iyo qaradeeda kor ayuu u qaaday Allah subxaanahu wa tacaala. Fa sawaaha, intaas kadib Ilaahay samada wuu simay, wuu okeysiiyey. Wa altasha, wuu madoobeeyey, mugda ayuu ka dhigay, leylaha, habeenkeedana mugda ayuu ka dhigay. Wa akhraja, wuu soo saaray oo wuu iftiimiyey oo caddaan ayuu ka dhigay, duxaaha, barqinkeeda, bimacnaa maalin weynteedana Ilaahay subxaanahu wa tacaala iftiin ayuu ka dhigay. Waalarda, dhulkana, bacda daalika, intaas kadib markii samada la abuuray oo la taagay oo kor loo yeelay, habeenkeeda la madoobeeyey, maalinkeedan caddaan laga dhigay, intaas kadib, waalarda, dhulka, bacda daalika, intaas kadibna, daxaaha, bacda dalika dhe, bacda dalika, intaas kadib, daxaaha, Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuu fidiyey dhulka. Akhraja, wuu soo saaray, Minhaa, ardada xaggeeda, maa'aha, biyaheeda ayuu soo saaray, wa marcaaha, iyo daaqeedana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu soo saaray, waa geedaha dhulka ka soo baxa. Waljibaala, buurahana, arsaaha, wuu qotomiyey ama wuu taagay ama dhulka ayuu ku sugay. Facala dalika, Ilaahay intaas dhan wuxuu u sameeyey mataacan, raaxeen, lakum, idinka la idin raaxaynaayo, iyo waliancaamikum, iyo xoolihiin, inaad barwaaqo iyo raaxa aad ku noolaataan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: a antum, insaanow, a antum, ma idinka, ashaddu, adeeg badan, khalqan, xagga abuurka, ama mise assamaau, samada? Banaha Ilaahay wuu dhisee. Ilaahay samadan ayuu dhisay, wuu hagaajiyey. Samadan aada u jeedaa weyninkeeda iyo cadamadeeda marna isma bedelayso, ma jexjexmayso, falfaliira ma lahan, ceeb ma lahan. Ilaahay samada ayuu abuuray, dhulkan ayuu abuuray. Samada abuurka Ilaahay abuuray ayaana adeeg badan oo darnaansho badan. Ilaahay wuxuu leeyahay: la khalqu samaawaati waalardi akbaru min khalqi innaas. Dhulkan abuurkiisa iyo cirka abuurkiisa ayaa weynan badan markii loo fiiriyo bini aadanka abuurkiisa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala asigoo dhulkan abuuray oo cirkan abuuray ayaa haddana bini aadanka asigoo daciifa oo awood daran ayaa wuxuu beeninayaa Ilaahay awoodda uu leeyahay. Ilaahay wuxuu yidhi: awalaysa aladii, awalaysa, miyuusan ahaanin, alladii, Allaha, khalaqa, abuuray, alsamaawaati, samooyinka, iyo waalarda, iyo dhulka, biqaadirin, inuu awoodo, calaa an yuxyiya, calaa an yakhluqa, inuu u abuuro ama uu soo nooleysiiyo, midlahum, ayaga oo kale? Balaa, Ilaahay wuu awoodaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala in badan Qur-aanka markaad akhriso awooddiisa ayuu noo sheegay. Ilahay awoodda uu leeyahay, cadamadiisa iyo weyninkiisa Ilaahay inaan barano. Insaanka marka Ilaahay inuu dad dib usoo nooleysin doono khalqigan ee abuurkan ayuu beeninayaa. Waxaa la leeyahay marka, adig iyo samada keebaa abuurkooda adeeg badan? Waxaan ognahay, aan qirsannahay, bini aadanka gaal iyo muslimba day samada abuurkeeda inuu adeeg badan yahay una awood badan yahay. Anaga waxaa nahay yacni khalqiga kuwa ugu daciifsan, ugu taagdaro oo laga abuuray biyaha liito oo Ilaahay uu ku tilmaamay min maai mahin. Ilahay intaas kadib wuxuu yihi: rafaca, wuu koryeelay, samkaha, samada jirkeeda iyo qaradeeda Ilaahay wuu koryeelay oo samadan waa tan naga sarrayso. Fasawaaha, intaas kadib Ilaahay wuu simay samada. Markaad fiiriso qolo ma lahan, jeexjeexa ma lahan, meel duleesho ma lahanoo waa taas oo siman oo korkeenana ay tahay. Wa awtasha, Ilaahay wuu madoobeeyey, mugda ayuu ka dhigay, leylaha, habeenkeeda. Habeen markii soo galana day samadii mugda ayay noqonaysaa, lama arkaayaba. Wa akhraja, wuu soo saaray oo iftiin ayuu ka dhigay, duxaha, barqinkeeda, bimacnaa maalinkeeda. Maalinkiina Ilaahi subxaanahu wa tacaala caddaan ayuu ka dhigay, dee qorax ayaa loo soo saaraa. Habeenkii markii la gaarana qoraxdii waa la qaadaa oo mugda ayaa yimaado oo Ilaahay mugda ayuu ka dhigay. Intaas waa waxaan arkayno oo habeen iyo maalin aan daalacanayno. Waalarda, dhulkana, bacda dalika, intaas kadib samada markii la abuuray, kor loo qaaday, habeenkeed mugda laga dhigay, maalinkeed iftiin laga dhigay, intaas kadib ayaa daxaaha, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu fidiyey, uu ballaariyey. Akhraja, wuxuu soo saaray, minhaa, ardada xaggeed wuxuu ka soo saaray, maa'aha, biyaheeda. Waa biyahan aan hadda aan cabayno, ama ceel ha ahaado, ama il durduraysa ha ahaado, ama webi ha ahaado, ama badda ha ahaatee, Ilaahay dhulkan wuxuu ka soo saaray biyo oo anaga manaafacad aan ku haysano oo aan isticmaalayno. Waa tii Rabbi subxaanahu wa tacaala uu yidhi: waxaad ku tidhaahdaa, qul ara'aytum in asbaxa maa'ukum gawran faman ya'tiikum bimaa'in maciin. Haddii biyihiin dhulka ay galaan oo ay dusaan oo biyoba la waayo, yaa idin keeni karo biyo macaan oo aad cabtaan oo aad ku qabaysataan, dharkiina aad ku dhaqataan? Marka akhraja, Ilaahay wuu soo saaray, minhaa, ardada xaggeeda, maa'aha, biyaheeda ayuu soo saaray, wa marcaaha, iyo daaqeeda. Aayaddan waalarda bacda dalika daxaaha, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddan wuxuu tilmaamay samada markii uu abuuray, uu taagay, intaas kadib dhulka in la fidiyey. Waxaa su-aal mudan marka, isweydiin mudan, dhulka abuurkiisa iyo samadan abuurkeeda keebaa horeeyey? Ilaahay wuu caddeeyey oo wuxuu ku sheegay Suuratu Fusilat ayaa lagu caddeeyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka ugu horreysay wuxuu abuuray dhulka ayuu abuuray. Dhulkii markii la abuuray oo dhulkii asagoo isku duuduuban aan weli la fidinin oo aan la ballaarinin, asagoo isku duuduuban laakiin la abuuray oo meel yaalo, ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala intaas kadib samada ayuu abuuray. Samadii markuu abuuray, uu taagay, uu hagaajiyey, ayaa dhulkii loo soo laabtay. Dhulkii ayaa la fidiyey, kadibna waxaa ku dhex jiro geede iyo munaafacaad ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku sameeyey. Ilaahay wuxuu leeyahay Suuratu Fusilat: Qul a inakum latakfuruuna biladii khalaqa alarda fii yowmeyn. Dhulka abuurkiisa iyo fidintiisa iyo hagaajintiisa 4 maalin ayuu qaatay. 2 maalin dhulka waa lagu abuuray, 2 maalinna waa lagu fidiyey, waa lagu taagay. Ilahay wuxuu leeyahay marka: qul a inakum latakfuruuna biladii khalaqa alarda fii yowmeyn. Ma waxaad ku gaaloobeysaan allihii abuuray dhulka fii yowmeyni, 2 maalmood gudahood ayuu ku abuuray. Dhulka abuurkiisa wuxuu qaatay 2 maalin. Ilahay intaas kadib wuxuu yidhi: watajcaluuna lahu andaadan dalika rabu lcaalamiin. Wa jacala fiiha rawaasiya min fawqiha. Wa jacala, Ilaahay wuxuu yeelay 2 maalin. Waxaad qabsataa, 2 maalin dhulka lagu abuuray. Dhulkii markii la abuuray wila wuu duuduuban yahay, lama fidinin. Intaas kadib Ilaahay subxaanahu wa tacaala samada markuu abuuray, dhulka uu kusoo laabtay. Ilahi wuxuu leeyahay: wajacala, wuxuu yeelay dhulka dhexdiisa, fiiha, dhulka, rawaasiya, buuro qotomo. Dhulkii markii la fidiyey buuro qotomo ayaa la dhigay. Buurahan ujeedaan Ilaahay dhulka ayuu ku abuuray, wuu ku taagay, waa sida masaamiir oo kale, waan soo marnay. Wa jacala, Ilaahay wuxuu yeelay, fiihaa, ardada dhexdeeda, rawaasiya, buuro qotomo, min fawqihaa, xaggeeda sara. Waqadara, Ilaahay wuu qadaray, fiihaa, ardada dhexdeeda, aqwaatahaa, quudadkeeda, waxyaalaha dadka ay quudanayaan, hadduu geed yahay, hadduu meri yahay, hadduu biyo yahay, manaafacaad walba addoommada ay quudanayaan Ilaahay dhexdeeda ayuu yeelay. Waqadara fiiha aqwaataha fii 4 ayaamin sawaan lisaa'iliin. 4 maalmood ayaa Ilaahay uu abuuray dhulka, u hagaajiyey oo ay u siman tahay kuwa wax weydiinaya. 40 maalmood waxay yihiin marka, 2 maalmood Ilaahay dhulka ayuu ku abuuray, 2 maalmoodna dhulkii ayaa lagu fidiyey, buurihii iyo geedihii iyo wixii dhan ayaa lagu tilaalay. Marka dhulkan abuurkiisa iyo hagaajintiisa iyo fidintiisa wuxuu qaatay 4 maalmood. Intaas kadib Ilahay wuxuu leeyahay: uma stawaa ila asamaa. Ilaahay intaas kadib wuxuu u qasday samadan. Uma stawaa ila asamaai wahiya dukhaanu, ayadoo qiiq madow ay tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay: faqadaahuna sabca samaawaatin fii yowmeyni wa awxaa fii kulli samaain amraha. Samadan abuurkeeda markii la abuurayana 2 maalmood ayuu qaatay. Dhulkii 4 maalmood ah iyo samadii 2 maalmood markii laisku daro waa meeqa? 6 maalmood, soo maha? Waa tii Ilaahay Qur-aanka uu ku tilmaamay, uu leeyahay: dhulkan iyo arda, dhulkan iyo samadan waxaan ku abuurnay fii 6 ayaamin, 6 maalmood. In badan Ilahay Qur-aanku ku sheegay waa 6 maalmood ayaa lagu abuuray. Isbuuci wuxuu ka kooban yahay 7 maalmood, sooma? 6 maalmood abuurkaas ayaa socday. Maalinkii kalena Ilaahay subxaanahu wa tacala waxba ma abuurin. Waa meesha gaalada ay leeyihiin Ilaahay Axaad ayuu nastay, anaga waa nasanaynaa. Yahuudina ay leeyihiin may, Ilaahay Sabta ayuu nastay, waa nasanaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala annagana wuxuu na waafajiyey maalin jimaca oo ka khayr badan oo ka wanaag badan. Marka ayaga Axaadda waxay kaniisadda u aadaayeen oo leeyihin Ilaahay baa nastay, kaniisadda aadayna, oo maalmihii kale aaba dee Ilaahay shaqo ku jiree xilli la caabudo maba ahanba, waa kuwa lunsan. Marka Ilahi wuxuu leeyahay: waalarda bacda dalika. Waxaa laga wadaa waalarda bacda dalika, intaas kadib ayaa daxaha Ilaahay dhulka uu fidiyey. Waxaa laga wadaa Ilaahay dhulka markii uu abuuray asagoo isku duduuban aan la fidinin ayaa samadii Ilaahay u qasday. 7 sama ayuu ka yeelay, wuu ekeysiiyey. Intaas kadib dhulkii ayaa loo yimaaday, waa la fidiyey, waa la ballaariyey, waa la waasiciyey. Waxa addoommada ay u baahan yihiin Ayaa Ilaahay uu ku abuuray, dhulkan dhexdiisa uu dhigay. Waalarda bacda dalika daxaaha, sidaasaa laga wadaa. Dhulka in la fidiyeyna dee meelo badan ayaan kusoo marnay oo Ilaahay uu leeyahay dhulka waxaan idinka dhigay firaashan, marna Ilaahay uu leeyahay bisaatan, marna Ilaahay uu leeyahay mahdan, marna Ilaahay uu leeyahay mihaadan, marna Ilaahay uu leeyahay daxaaha. Intaba waa lasoo tilmaamay. Dhulka markii la fidiyey ayaa akhraja, Ilaahay uu ka soo saaray, minhaa, ardada xaggeeda, maa'aha, biyaheeda, biyi walbaan isticmaalayno, wa marcaaha, iyo daaqeeda. Daaqan waxaa la yidhaahdaa waa dhirtan iyo geedahan baxaayo bini aadamka ay isticmaalayaan ama xayawaanaadka ay cunayaan. Ilaahay Suuratulaclaa wuxuu ku sheegay: waladii akhraja almarcaa fajacalahu guhaaan axwa. Marka marca waa daaqa. Daaqaas ha ahaado geedaha waaweyn aan isticmaalayno, qudaarta iyo miraha iyo wixii la mid ah, ama waxyaalaha xayawaanaadka ay cunayaan ha ahaadee, Ilaahay dhulkan dhexdiisa ayuu dhigay. Waljibaala, buurahana, arsaaha, Ilaahay wuu taagay oo wuu qotomiyey. Arsaaha, Ilaahay dhulka ayuu ku qotomiyey, dhulka ayuu ku taagay. Waa sida masaamiir oo kale oo dhulka inuu dhaqdhaqaaqay u diidayaan. Intaas dhan waxaa loo sameeyey facala dalika mataacan lakum waliancaamikum, waa idinka in la idin raaxay iyo xoolihiina. Dhulkan aad u jeedaan Ilaahay wuu abuuray, wuu taagay, manaafacad fara badan ayuu dhex dhigay, laakiin yaa manfacay ugu jirta? Waa anagay ku dhex nool, annagaa ku nool oo ku socono, wax walbaan ku samaysana. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhulkana uma baahna, cirna uma baahno, makhluuqaad kale uma baahno, laakiin annagaa u baahan. Mataacan lakum waliancaamikum, idinka iyo xoolihiina raaxeyn la idin raaxeynaayo ayaa dhulkan la idin sameeyey. Haddii dhulka meesha laga qaado, meel aan ku noolaano iyo meel aan harsano iyo meel aan degnaba lama helaayo. Intaas kadib Ilaahay wuxuu leeyahay, haddii Ilaahay makhluuqaadkan uu abuuray, dhulkan uu abuuray, annagan uuna abuuray, dhulkaani abuurkan dhan bilaash ma ahane, maalin baa jirto oo laisla xisaabtami doono, Ilaahay hortiisa la istaagi doono. Maalinkaas hadduu yimaadana dhulkan ma taagnaanayo, samadaana ma sii jirayso, bini aadankii makhluuqaadkana ma joogi doonaan. Maalinkaasna waa maalin aada u weyn, Ilaahay agtiisana ku weyn, Qur-aankana uu ku sheegay. Ilaahay wuxuu leeyahay marka, fa idaa, goortii, jaa-ad, ay timaado, addaamatu, musiibadii, alkubra ee ugu weyneed, waa maalinka qiyaamo ama saacadda qiyaamo. Markii ay timaado musiibadii ugu weyneed oo ugu darneed, yowma, maalin ay timaado, maalinkaasna yatadakaru, wuu soo xasuusanayaa, al-insaanu, insaanka, maa saca, wixii uu soo shaqaystay. Maalinkaasoo insaanka maskaxdiisa ay soo laabmaysaa xumaantii uu ku jiro, maalinkaasoo xasuusanaya wixii uu soo qabtay, maalinkaas ayuu arkaya. Oo waburizad, la muujiyo oo bannaanka la keeno, aljaxiimu, naarta jaxiimo bannaanka la keeno, liman, qof loo keeno, yara, arkaayo. Fa amaa man, ruuxii, taqaa, qooqay oo xadgudbay oo iskibriyey oo wa aathara, doortay, alxayaata, noloshan, addunyaa ee liidata ama noloshan dhow doortay, yacni aakhare ka doortay wey. Inuu iimaanka qaato wuu diiday, inuu Ilaahay caabudo wuu diiday, inuu aakharo u shaqaysto wuu diiday, oo noloshan adduunye wuu tuntay, wuu raaxaystay, wuu noolaaday. Marka qofka adduunyadan doorta, aakhare ka doorta, fa ina aljaxiima, naarta jaxiima, hiya ayada, alma'wa, waa hooyaadkiisa, meeshuu u hooyinayo, uu gali doono, uu ku dambeyn doono, waa naarta jaxiimo. Wa amaa man, ruuxii, khaafa, baqa oo cabsada, maqaama rabbihi, rabbigiisa ishor istaagiisa ka baqo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalinka qiyaamo hortiisa la istaagi doonaa. Qofkii maalinkaas ka baqo oo wanahaa reebo, annafsa, naftana ka reebo, ka xabiso oo ka celiyo, can ilhawaa, waxyaalaha ay jeceshahay oo ay doonayso, xumaani macaasi ah, fa ina aljannata, jannada, hiya iyada, alma'wa, waa hooyaadkiiskaas, meeshuu ku dambeyn doono oo ku hooyanayo, uu galaayo, waa janno weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, faidaa jaa-at altaamatu alkubraa, marka ay timaado musiibadii ugu weyneed oo ugu dhibka badneed oo ugu mashaqada badneed.
Waana aakharo, waana maalinka qiyaamo ama saacadda qiyaamo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qiyaamaha imaatinkiisa Qur-aanka dhexdiisa wuxuu ku magacaabay magacyo kala duwan. Yowm alqiyaama waa la yidhaahdaa, taama waa la yidhaahdaa, saakha waa la yidhaahdaa, alxaaqa waa la dhahaa, alghaashiya waa ayadii, alqaari'an waa ayadii. Magacyadaas kala duwan Ilaahay uu u bixiyey waa magacyo ama waa sifooyin maalinka qiyaamaha uu leeyahay. Alqaarica haddii la yidhaahdo, waa tii wax kawanaysay oo qof walbay gaaraysaa, way kawanaysaa, naftay ka qaadaysaa. Ataama haddii la yidhaahdo, waa musiibada ugu weyneed oo qof walbana wuu baqaya, wuu cabsanaya. Khalqigan iyo bini aadamkan gaar ahaan musiibo ugu weyn ma jirto saacadda qiyaama inay dhacdo, waayo qofka uu sarqaamaayo, uu waalanaayo, uu baqaayo, uu walwalaayo, wejigiisa uu madoowaanayo, cid kuu gargaaraysa, cid kuu hiilinaysa, cid garabkaadata aysan jirin, adigii camalkaaga mooye. Waa maalin aada u weyn weyn. Adduunyada markii dhib walba uu kusoo gaaro waa laga xallin karaa, ama Ilaahay ha ku badbaadiyo ama bini aadam ha kuu soo gurmado, gaal iyo muslimkiisaba, laakiin aakhira cid kuu soo gurmadaysa, kuu imaanaysa ma laha. Waa musiibo ugu weyn. Ilaahay wuxuu leeyahay maalinkaas markay timaado, ay dhacdo, yatadakaru linsaanu maa saca. Insaanka maalinkaas uu xasuusanaya wuxuu soo shaqaystay. Aayad kale Ilahi wuxuu leeyahay: yowmaidin yatadakaru linsaanu wa anna lahu dikra. Insaanka maalinkaas waana qaadanaya oo xasuusanaya oo dib isugu xasuusanaya. Wa anna lahu dikra, maxay ka taraysaa oo ay u anficaysaa maalinkaas waanada? Aakhar markii la diyaaro inaad tiraahdo: "Ilaahay, haddaan salaad soo tukun lahaa," waxba kuuma tarayso. "Ilaahay, haddaan soomi lahaa," waxba kuuma tarayso. "Ilaahay, haddaan nabiga aan rumayn lahaa," waxba kuuma tarayso. Waa tii Ilaahay uu ku tilmaamay: wa yowma yacadu aalimu calaa yadayh. Waa maalin qofka daalimka gacmihiisa uu calaajin doono, uu dhihi doono, yaquulu: yaa laytani ittakhadtu maca arasuuli sabiila, yaa waylata laytanii lam attakhid fulanan khaliila, laqad adalanii can idikri bacda id jaaanii wa kana ashaytaanu lilinsaani khaduula. Maalinkaas waxba ma taray inaad qoomamayso iyo inaad shallayso iyo inaad soo xasuusato, waxba kuuma taray camalkaaga weeye. Qofkii wanaag soo shaqaysta wanaaggaas oo leeyahay, qofkii xumaan soo shaqaysta xumaan uu leeyahay. Yowma maalin weeye yatadakaru uu xasuusanayo, uu waana qaadanayo, alinsaanu insaanka, maa sacaa, wixii uu soo shaqaystay ayuu dib u xasuusanaya. Ilahi wuxuu leeyahay: waburizat, waa la muujiyey, banaankaa la keenay, aljaxiimu, naarta jaxiimana, liman yaraa, qofkii arkaya banaanka loo keenay. Dadkan naarta jaxiima banaanka loo keenay waa dadka gaalada, ama qofka muslimka ah, qofka mu'minka ah, jannada ayaa banaanka loo keenaya. Ilaahay aayad kale wuxuu leeyahay: wa uslifat iljannatu lilmuttaqiin. Muttaqiinta maalinka aakhir markii la gaaro jannada loo soo dhaweynayaa, jannada ay arkayaan, jannada ayay daalacanayaan. Wa burizat iljaxiimu, naarta jaxiimna waxaa loo muujinayaa, lilghaawiina, kuwa soo lumay, kuwa gaalada ahaa, munaafiqiinta ahaa, mujrimiinta ahaa, ayagana naara la tusinaya. Halka meesha muslimiinta jannada loo soo bandhigaayo, kuwa gaalada ahna naarta loo keenaya. Marka wa burizat iljaxiimu, jaxiimo banaanka la keenay, liman qof baa loo keenay, yaraa arkaayo, waa alghaawiina, kuwa soo lumay. Fa amaa man ruuxii marka taqaa qooqay oo xadgudbay oo waa aathara doortay alxayaata noloshan addunya ee dhow ama liidita, qofkii adduunya uun soo shaqaystay oo aakhare aan usoo dadaalanin, qofkaas soo ma ahan, fa ina aljaxiima, naarta jaxiima, jaxiimadii laga soo sheekeeyey oo bannaanka la keenay oo ay arkayaan, hiya alma'waa, waa hooyadkiisa oo waa meesha uu ku hooyanayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayad kale wuxuu leeyahay: bal tu'hiruuna alxayaata addunya waalaakhiratu khayru wa abqa. Adduunya ayaad dooranaysaan oo aada u dadaalaysaan oo aada u shaqaysanaysaan, ayadoo aakharana waad ka tegaysaan, ayadoo aakhira ay joogis badan tahay oo wanaag ay badan tahay aysan dhammaanaynin. Naciimada aakharo ma dhammaato, cadaabkeedana ma dhammaado. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu naga doonayaa taas inaan u shaqaysano. Marun uu leeyahay: wallahu yadcuu ilaa daari salaami wayahdi man yashaa, wallahu yadcuu ila aljannati walmagfirati biidnih.
Marwalba Ilahay wuxuu doonaya inaan janno u shaqaysano. Maa yafcalu Allahu bicadaabikum in shakartum wa aamantum. Haddaad Ilaahay ku shukrisaan oo had Ilahay aad rumaysaan, cadaabkiina muxuu ka falaya ku falaya? Waxba kuma falaya Allah subxaanahu wa tacaala. Fa ina aljaxiima, naarta jaxiima, hiya ayada ayaa alma'wa, hooyaadkiisa ah. Wa amaa man ruuxii khaafa baqa oo cabsada maqaama rabbihi, rabbigiis ishor istaagiisa ka baqa. Waliman khaafa maqaama rabbihi jannataan, laba ayuu leeyahay. Faman kaana yarjuu liqaa'a rabbihi falyacmal camalan saalixa. Qofkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ishor istaagiisa ka baqo oo ka cabsado Ilahay hortiisa in la istaagi doono, la isxisaaban doono, shaka kuma jiree. Alaa yadunnu ulaa'ika annahum mabcuuhuuna liyowmin cadiim yowma yaquumu nnaasu lirabbi alcaalamiin. Waa maalin Ilahay hortiisa la istaagi doono. Qofkii Ilaahay hortiisa uu istaagana dee xisaaba ka horeyso, isla xisaabtan. Qofkii la xisaabiyana jawaab waa inuu raadsadaa, jawaab had waa inuu diyaarsadaa. Wa amaa man ruuxii khaafa ka baqa maqaama rabbihi, rabbigiis ishor istaagiisa ka baqa, oo haddana wanahaa reeba annafsa, naftii reeba oo xabisa oo ka celiyo can ilhawaa, macsiyada iyo xumaanta, waxyaalaha nafta ay jeceshahay. Naftaan aad u jeedaan wax fara badan bay jeceshahay xumaan ah, inaad iska jiifatid, inaad iska raaxaysatid, xumaan inaad samaysid, qof inaad iska dulmisid, inaad iska zinaysatid, cibaadada iyo salaad iyo soonkan inaad iska dhaaftid, inaad iska noolaatid, waxaasay nafta ay jeceshahay. Laakiin salaad in la tukadaay, in la weysaysto, in la soomo maalinkii dhan la soomanaado, xajka in la aado, nafta ma jeclo. Walidaalika nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay inuu yihi xufat, waxaa lagu wareejiyey naarta waxyaalaha nafta ay jeceshahay, amaa jannada waxaa lagu wareejiyey bilmakaari, waxyaalaha nafta ay neceb tahay. Naftaada markaad raacraacdid oo aad adeecdid, aad daba socotid, naartay ku geynaysaa. Laakiin markaad iska celiso, aad xabiso, aad ku tiraad warjoog, sidaan sax ma ahan, kana xaq ma ahan, markii dambe intay yani ay ku adeedo, ay kuu fududaato, wanaag mooye xumaanta way kuu diideysaa. Intaas kadib waxay ku geynaysaa jannada Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ina annafsa la amaaratun bisuu, naftu waa mid amrid badan xumaanta iyo faaxishada. Wa amaa man ruuxii marka khaafa ka baqa maqaama rabbihi, rabbigiis ishor istaagiisa, oo wanaha reeba annafsa, nafta ka reebo can ilhawa, waxyaalaha ay jeceshahay, macaasidii xumaanta ah, fa ina aljannata, jannada, hiya alma'wa, waa hooyaadkiisa, meeshuu ku dambeyn doono waa jannada weeye. Suurat Lleyl Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu ku sheegay faama walleyli idaa yaksha wannahaari idaa tajallaa wamaa khalaqa adakara waluntha ina sacyakum lashataa faamaa man acطaa wattaqaa wasadaqa bilxusna fasanuyasiruhu lilyusra. Qofkii Ilaahay ka baqo, waxna sadaqaysto, Ilaahay khayrna sadaqaysto, Ilahi wuxuu yidhi fasanuyasiruhu lilyusra, waxaan u fududaynaynaa dad jidka jannada ayaa loo fududaynaya. Naftaada marka koowaad inaad cabsida aad ku xambaarto oo aad ku dhibtid, waxna aad la baxdid, naftan way jeceshahay xoolahe. Waman yuuqa shuxa nafsihi fa ulaa'ika hum lmuflixuun. Markaad wax la baxdo, naftaada aad barto, Ilaahay wuxuu kuu fududaynayaa, maadaama aad tahay addoon kheer doon ah, kheerkaa laguu fududaynaya jidka toosan oo jannada ah. Wa amaa man bakhila wastarnaa wakadaba bilxusnaa fasanuyasiruhu lilcusra. Qofkii marka xoolaha bakiilo, Ilaahayna aan caabudin, Ilaahayna aan ka baqin, xaqiina beeniyo, Ilahi wuxuu leeyahy fasanuyasiruhu lilcusra, jidka naarta oo culayska badan ayaa loo fududaynaya. Qof baa maanta wuxuu jecel yahay inuu balwad isticmaalo, khamrada ama xashiiska ama balaayada, ummadda inuu dhaco, dulmiga, macaasida, zinada, qof baa jecel. Qofna xumaantii lama tusin karo, faaxishada lama tusin karo, xumaantaga lama tusin karo. Walidaalika qaar ka mid a salafka waxay leeyihiin, isagoo jiifo oo riyoonayo, qof baa wuxuu leeyahay salafka ka mid a, markaan hurdo aan jiifo oo anigoo aan riyoonay, markaan qof dumar aan arko, waxaan soo xasuusanaya Ilaahay inuusan ii baneen, markaasaan indhahayga aan ka laabaya. Bal ka waran anagoo jiifno oo riyoonayna, qof dumarna fursad aan ku helnay, waaga noo bariyan sooma, meel aan dembi lagaaga qoraynin, sariirta adagoo jiifo lagu soo doontay, dee Ilahay inaad xasuus iska daaya, aragta idinka dhexaysaba. Dadna waa markay ay hurdaayana waxay leeyihiin waxaan xasuustay qofkan dumarka Ilahay inuusan ii banaan, waa riyo ogow.
Annagan anagoo soo jeedno, naagaha kale xataa gaalada ah oo dabada qaabanaa naga fakan la, shaqaaladaa naga fakan la, wax kale iska daa, gabdhaha deriskaa naga fakan la, boqolaan shukaansanaa, boqolaan been u sheegnaa, madii aan helnan waxaan leenahay heblaay sooma aan haa, aniga waa i jeceshahay oo waa sidaas. Waa xumaantii fisqiga iyo Ilaahay subxaanahu watacaala u diiday. Marka nafta waxay jeceshahay balaayaday jeceshahay. Haddii markii lagu yidhaha ninka hebel ahaa gablaha way ka daba ordaan, markii lagu yidhaha qofku wuu ku faanay, ammaan buu u maleeyaa. War maxaa lagaaga daba ordaya? Waa fisqi oo xumaan. Halaba inaad guursato ama afar inaad guursato Ilaahay kuu banay kaa khayr badan, laakiin in lagu daba ordo, dumarkan ay ku daba ordaan, wax micna ma keento, fisqi ay xumaantaada mooye. Marka qofka nafta ka reebo, fa ina aljannata, jannada, hiya alma'wa, waa hooyaadkiisa weeye. Intaas kadib Ilaahay wuxuu leeyahay: yas'aluunaka, waxay ku weydiinayaan Nabi Maxmedow, can isaacati, saacadda qiyaama wax kaa weydiinayaan. Markaad ku tiraad war Ilaahay ka cabsada, war maalin aakhiraa jirto, war saacadda qiyaama way soo dhowdahay, war Ilaahay ka baqa, iqtarabat isaaca, iqtaraba linnaasi xisaabuhum, markaad ku dul aqriso waxay ku leeyihiin yas'aluunaka can isaacati, saacadda qiyaama horta goormay dhacaysa ayay ku leeyihiin. Ayaana, goormuu ahaaday, mursaaha, dhicitaankeeda iyo qotominteeda iyo istaageeda, saacadda qiyaama goorta ay imaanaysa waa goorma? Fiima anta, maxaad baad kaga sugan tahay adiga, min dikraaha, sheegideeda iyo xuskeeda, maxaad ka taqaana adiga Nabi Maxamedow? Inamaa ant ilaa rabbika, rabbigaaga subxaanahu wa tacaala xaggiisa ay ahaatay saacadda qiyaama muntahaha, dhammaadkeeda. Saacadda qiyaama goortay imaanayso iyo meesha ay ku eg tahayba Ilaahay xaggiisa ay ahaatee, cilmigeeda Ilaahay baa og. Ina Allaha cindahu cilmu saaca. Inamaa anta, adiguun soomaa Nabi Maxmedow, mundiru man, cid ama qof mid udiga ayaa tahay, yakshaaha, Ilaahay ka baqaayo ama yakshaaha, saacadda qiyaama ka baqaayo. Kaannahum, waxaad moodaa ayaga, yowma, maalinka, yarawna, ay arkayaan, haa, saacadda qiyaama marka ay timaado ay dhacdo, waxaad moodaa xaalkooda lam yalbathuu, inaysan nagaanin oo aysan joogin oo kale adduunyadan weeye, ilaa cashiyatan, ilaa galab mooye, maalinkii galabtiisa ama xilligii dambe, aw mase duxaaha, ama barqinkiisa, maalinka gelinka hore keli inay joogeen ayaad moodaa xaalkooda. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay: yas'aluunaka can isaaca, waxay ku weydiinayaan saacadda qiyaama, ayaana, goorma, mursaaha, dhicitaankeeda uu yahay, goorta ay dhacayso oo mursaaha bimacnaa Ilaahay goorta uu soo diraayo, goorta ay imaanayso, goorta ay dhacayso ayay ku weydiinayaan. Saacadda qiyaamo Ilaahay mooye qof ogaan kara ma lahan, cid ogaan karta ma lahan, xitaa Nabi Maxamed sal Allahu alayh wasalam ma oga. Waayo Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidka Jibriil markii Nabilaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam la weydiiyey oo Jibriil uu weydiiyey, uu ku yidhi: mata saaca, Nabi Maxamed oo saacadda qiyaamo waa goorma? Nabigu wuxuu yidhi: mal mas-uulu canha bicaclama min asaa'il, kan wax la weydiinayo oo aniga ah mid ka ogaasho badan oo ka garasho badan ma ahan kan i weydiinayo oo adiga ah Jibriilo. Bimacnaa adiga i weydiinayo iyo anigii aad i weydiinayso labadeenaba saacadda qiyaama aqoon umalihi, ma naqaano. Ilaahayna Qur-aanka uu ku sheegay: ina Allaha cindahu cilmu saaca. Saacadda qiyaama aqoonteed iyo garashadeed iyo goorta dhacaysa Ilaahay baa og, cid ogaan karta ma laha. Qofkii yidhaha saacadda qiyaama goortay dhacaysa ayaan ogahay waa qof been badan oo kadaab ah weeye. Aayad kale Ilaahi subxaanahu wa taala wuxuu leeyahay: yas'aluunaka kaannaka xafiyun canha, waxay ku weydiinayaan saacadda qiyaama. Yas'aluka annaasu can isaaca qul inamaa cilmuha cinda Allah wamaa yudriika lacala saaca takunu qariiba. Maxaa ku ogeysiiyey saacadda qiyaama inay tahay mid dhow? Saacadda qiyaamana imaanshaheed Ilaah unbaa og, dhicitaankeedana ma sii fogo oo way dhowdahay. In badan Ilaahay Qur-aanku uu ku sheegay oo iqtarabat isaaca, saacadda qiyaama way dhowaatay. Iqtaraba linnaasi xisaabuhum. Nabigana calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi saacadda qiyaama waxay gaartayba inay iga hormarto oo way sigtay inay iga sii hormarto ayay sigtay. Marka saacadda qiyaama meel ma jirto. Marka lagu leeyahay saacadda qiyaama way dhowdahayna, qofka markuu geeriyoodo qaamad qiyaamatu, qiyaamadiis way istaagtayba. Dadkan nool oo kaa dambeeya waxba kaama gelin adig. Maalinkii nafta lagaa bixiyo, nafta ay kaa baxdo, ama caawa ha ahaato ama maalmaha soo socda ha ahaadee, adeeg qiyaamada way ku istaagtay, way kuu dhawaatay, khalaas waad gaartay.
Dadkan kaa dambeey waxba kaama galin. Qof walbana qiyaamihiisa wuxuu istaagayaa markii nafta laga saaro oo qabrigaas la geliya, halkaasay kaaga bilaabatay. Marka qabrigu wuu dhow yahay, qiyaamahan wuu dhow yahay. Markii lagu leeyahay cumrigaaga iska yar, intaad xisaabinayso waa wax yar. Yas'aluunaka, waxay ku weydiinayaan, can isaacati, saacadda qiyaama xaggeeda, ayaana goormuu ahaaday, mursaaha, dhicitaankeeda iyo goorta Ilaahay uu soo diraayo. Fiima anta, adiga Nabi Maxamedow, maxaad kaga sugan tahay oo aad ka og tahayba, min dikraaha, sheegidaada iyo xusitaankeeda? Saacadda qiyaama ay ku weydiinayaan, adiga maxaad ka taqaanaa? Ilaa rabbika, Rabbigaa subxaanahu wa tacaala xaggiisa ayuu ahaaday, muntahaha, dhammaadkeeda, meesha ay ku dambeyn doonto iyo goorta ay imaanaysaba iyo cilmigeeda Ilaahay xaggiisa ayuu ahaaday oo qof kale og ma lahan. Inamaa anta, adiga soo ma ahan, adiga saacadda qiyaama inaad ka waranto shaqadaada ma ahan, mana laguu xil saarin, cid oo kuu dirsatayna ma lahan, laakiin shaqadaada soo ma ahan. Inamaa anta, adiguna waxaad tahay, mundiru man, qofkunbaad u digaysaa, cid ayaad u digaysaa oo khayrkaad u sheegaysaa, wanaagaad u sheegaysaa, yakhshaaha, saacadda qiyaamo ka baqaayo. Saacadda qiyaamo nin baa Nebiga calayhi salaatu wasalaam u imaaday. Markaas wuxuu ku dhahay: "Rasuulka Ilaahayow, mata saaca, saacadda qiyaama waa goorma?" Nabiga calayhi salaatu wasalaam xilligaas sheeko ayuu ku jiray oo asxaabta waxbuu uu sheegaayay. Shub buu ku dhahay nabiga ninkii. Saxaabada qaar waxay dhaheen lacalla waxaa laga yaaba inuu nabigu uu maqlinba. Cabaar markuu uu hadlay nabiga intaas kadib, markaas wuxuu dhahay: "Man isaa'il? Ayna saa'il? Kan saacadda qiyaama i weydiinaya waa caaway, xaguu jira?" Ninkii bi hadlay wuxuu: "Rasuulkii, waa anigi." Markaasaa nabiga wuxuu ku dhahay: "Maada acdadta laha? Saacadda qiyaama aad i weydiinayso maxaad u diyaarsatay?" Ninkii wuxuu dhahay: "Rasuulka Ilaahay, waxba maanan u diyaarsanin, laakiin Ilaahay iyo rasuulkiisa ayaan jeclahay." Nebiga wuxuu ku dhahay: "Anta maca man axbabta, adiga waxaad la jirinkiisa aad noqon doontaa qofkii aad jeceshahay, ha xumaado ha wanaagsanaado, qofkaasaa la jirinkiisa ahaanaysaa." Su-aasha nabiga la weydiiyey mata saaca kor uga baxay, waayo saacadda qiyaama goortay dhacayso nebiga ma ogo. Marka qofka aakharo markuu weydiinaayo laba mid un bay noqotaa: inuu aakharo uu ka baqaayo, uu ka cabsanayo, isleeyahay bal aakhiradan laga sheekeynayo goormay imaanaysaa, goormay dhacaysaa, saad isugu diyaariso. Amaba waxay noqon kartaa qofka aakharo weydiinayo in been ay ka tahay oo uu doonayo hortiis inuu faajirnimo uu sameeyo, dembi iyo dulmi inuu sameeyo rabaa. Tan waxaa lagu sheegay Suurat Linsaan. Ilaahi wuxuu yidhi, Suurat Alqiyaama dheh: "Laa uqsimu biyowmi alqiyaama walaa uqsimu binnafsi allawaama, ayaxsabu alinsaanu an lan najmaca cidaama, balaa qaadiriina cala an nusawiya banaana, bal yuriidu alinsaanu liyafjura amaama, yas'alu ayaana yowma alqiyaama." Insaanka wuxuu doonayaa hortiis inuu faajirnimo, dulmi, macaasi uu sameeyo. Markaas wuxuu leeyahay: "Yas'alu ayaana yowma alqiyaama." War saacaddan qiyaama aada noogu hanjabaysaan goormay imaanaysaa horta? Goormay, goorma waqtigeeda waa goorma? Bal hadda kaali, hadda la yimaado. Marka qofka qiyaamaha weydiinayo ama inuu isu diyaariyo ama inuu faajirnimo uu sameeyo, labadaas waa mid un. Inamaa anta, adigu, mundiru man, cid unbaad u digaysaa, yakhshaa, ka baqayhaa saacadda qiyaama. Kaannahum, waxaad moodaa saacadda qiyaama timaaday, saacadda qiyaama wayba dhacdayba, banka qiyaama la istaagsan yahay, ummaddiina way soo geeriyoodan. Markaas saacadda qiyaama ay dhacdo oo la wada geeriyoodo oo qiyaamaha la istaagsan yahay, xaalkooda waxaad moodaa haddii aad weydiisay, aad ku tiraahdo: "War adduunyada waa soo joogteen, waadna soo nooleedeen, imisa ayaad adduunyada aad kusoo joogteen, maalmo, maalmaha ama waqtiyada ama sanadahe?" Kaannahum, waxaad moodaa, yowma, maalinka, yarawna, ay arkayaan, haa, saacadda qiyaama ayadoo dhacdayba. Haddii aad weydiiso adduunyada imisaa soo joogteen, waxay xaalkooda wuxuu yahay lam yalbathuu, inaysan soo joogeenba adduunyada, ilaa cashiyatan, ilaa galab mooye. Galab waa casarka markii la tukado ama duhurkii markii la tukado, maalinkii gelinkii dambe keli inay soo joogeen, aw duxaaha, ama maalinka qeybtiisa hore oo barqinka inay soo joogeen. Adduunyadan aada moodid intaasoo sano aan ku jirno, aan nool nahay, markay aakharnana weydiiyen waxba ma ahanba. Ilaahay Qur-aanku uu ku sheegay: "Qaala kam labithtum fi lardi cadada siniin, qaaluu labithnaa yowman aw bacda yowm." Hal maalin aan soo joognay ama maalin barkiisaan soo joognay.
Ogow, qofkaas waxaa leeyahay 50 sano inuu soo joogay, 60 sano inuu soo joogay, 70 sano, 200 oo sano. Xitaa Nabilaahi Nuux calayhi salaatu salaam markii la weydiiye, waxba inuusan soo joogin. Nabilaahi Muuse haddii la weydiiye, waxyar inuu soo joogay. Nabilaahi Moxamed iyo adoom qoomkiisa iska dhaaf warkooda, ayaga cumrigooda wuuba gaaban yahayba. Kan ugu weyn haddii la daayaba 90 sano, 80 sano maba dhaafa. Nabiga calayhi salaatu salaam waa ti uu lahaa: acmaaru ummati, ummadayda cumrigooda iyo da-doodaba waa maa bayna 60 ilaa 70, waa inta udhaxaysa 60 iyo 70. Wa aqalu, aad bayna u yar tahay qofka 60 ama 70 qofka dhaafayn, aad bay u yar tahay. Ummadda noocaas markaad fiiriso, inta badan waxay ku dhintaan 70 iyo wixii ka hooseeyey. Inta 80 ay gaarto ama 90 ama 100 inta gaarto waa naadir, aad bayna u yar tahay. Cumrigan Allah u ziyaadiya qofkii gaaray. Marka kaannahum waxaad moodaa yowma maalinka yarawna ay arkayaan haa saacadda qiyaama lam yalbasuu inaysan nagaanin, inaysan jooginba adduunyada dhexdeeda ilaa cashiyatan galab mooye, aw duxaaha ama barqankii maalinkii barqankiisa dambe inay joogeen ayaad moodaa. Jazaakum Allah khayr wa axsan Allahu ilaykum. Casharkeena meeshaas ayuu ku egyahay.